Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhalinyar, kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqaynta toddobaadlaha Champions League. Laakiin Champions League usbuuca ma jiro. Maxaa loogu bedelaya? Shanta horyaal, shan horyaalna awood badan ma kala leh. Saddex baa gaar ahaan u fiirinayna. Kow, waxaan ku bilaabmayna Ingiriiska, Premier League. Ciyaarteena ugu horeysa Premier League wuxuu noqonayaa Arsenal oo hadda awal waxaa dhihi jiray xabadii ma dhineed, xabadii dhineed, ciyaar baa dhineed, ciyaar baa maqneed baa la dhihi jiray. Hadda waxaas mara shan dhibcood oo xiriir, shan dhibcood oo maxaa idinku tilmaamaa, shan dhibcood bay ka tagtay. War waa ruuxooda ma sahlan, ma sahlan Arsenal, ma sahlan Arsenal, ma sahlana. Marka ciyaartooda waxaan ka falanqeynaya ciyaartii la dheleen, ciyaarta labada tababare ay kala ahaayeen Mikel Arteta iyo Sean Dyche. Sean Dyche waa ninka Burnley ee muddo haystay ee lagu yaqaanay foolxumada, kubadda dhan baa dhacaysaa, laakiin maantadan tiyoo kale ma dhicin. Gamekii hore muxuu ahaa? Hal gool buu dhaliyay Everton, difaac dhan bay xirteen Arsenal. Si kasta sameysay Sean Dyche tactics, waa la bedeli weeyey difaaca. Marka haddana waxay noqotay in ay Mikel Arteta uu yidhaahdo, way ula sugaysaa half dhan, daqiiqadaha ugu horeysa gool ha lagu hormariyo. Taasna been ma sheegin Saka, Bukayo Saka, taas been ma sheegin. Markay ahayd daqiiqada 40aad barabi exactly baa gool inaba caadi ahayn baa Saka dhaliyay. Halfka iyadoo aan dhicinba, halfkii ma dhicin, waa la faawulay ninka la yidhaahdo laacib ka mida laacibiinta Arsenal, waa la sii watay, waa sidii ugu macaanad buu arbitrka ula dhaqmay, waa sii daayay. Aniga offside baan u arkay, sababta offside u noqon waya hadda waa fahmi weye, laakiin markii dambe ba hadda nin saaxiibkayga ii sheegay, producerka, offside wuxuu ku noqon weyday waxaa taabtay laacibka difaaca ee Everton. Laacibka difaaca Everton markuu taabto, Martinellina been kama sheegine, waa dhamaystiray. Afar isa laba saama maraysaa iyadoo laba Arteta xirimay. Wallahi waa ninkii isbuuci hore ireebaye oo gool, hal gool xuna bay iga badiy, soo maaha? Ka hari maayo, ana ka hari maayo baa meesha ka dhacday. Artetana muxuu sameeyey markii ahayd daqiiqa 71? Odegaard alaab lama caadihayn assist uga timaadee Trossard. Trossard datay goolka ugu dambeeyana waxaa lahaa Martinelli. Martinelli horta waa soo laabtay. Inta weerarka dhan waa gool waa dhaliyay, aan ahayn Nketiah. Nketiah, maxaad docsan tahay? Waa lagaa wada tegay, laacibiinta dhanba goolal bay wadaan, dadku dhanba waxbay dhalinayaan. Adiga sababta bartaad u fadhida waa maxay, Nketiah? Why? Aniga balcaks waxaan ka helay markuu Nketiah baalaha aadayay, Trossard dhexda soo galay, nooma noqonayay. Taasaa waxay ahayd the best, taasaana keentay ciyaartii hore ay la dheelayeen oman FA Cup inay ahayd, tabtaas kale bay ugu badiyeen. Nketiah baa banaanka baal uu fuulaya, gudahana waxaa soo galay Trossard. Trossardna gool baa lagu yaqaana. Nketiahna haddaa hortiisa la dhigo oo la yihahdo, "Porto ka leexo meesha, war Porto ka leexo," haye, waxaa arkaysaa xidig, war xidigtaa maxaa saaran? Mise kubadda Nketiah saaran? Maxaa ku tilmaamay Nketiah? Maxaa lagu tilmaami karaa? Waa wax la yaab leh. Aan ka gudubno ciyaarta ku xigta ka hadlayna. Arsenal waa waxeeda waa horey bu sheegatee, waa ciyaarta Chelsea iyo Liverpool. Ma dhihi lahaa, laakiin waa ilaawa Liverpool waddanka dhama joogin, Tottenham baa ka wada. Chelsea Tottenham, ciyaar beer xanuun, bogga ma laga hayaa? Beer xanuun, bogga xanuun u qaado, gaas ma ku haya? Gaas baa kugu kacaya. Ciyaar wax alla micna ay leedahay, waxna iyo nuh leedahay baa ka fahmi weynay labada laacib, laba dhanba. Ciyaarta goolka ugu horeysa horta si qurux badan baa loo dhaliyay, bee ka sheegay maya taas. Goolka labaad baa kuu soo haray. Gool labaad miyaa meesha jira? Harry Kane waa wuxuu jimiyey scorekii la maxaa nin buu kalba score u dhigsanoo maalinkaas Harry Kane score buu jibinaya, wax cusub maaha taas. Tottenhamna sheekadu kuma cusba. Chelsea ilaa hadda isweydiin badan baa jirta. Gameka wuxuu ahaa gameka jawladda 25aad buu ahaa, la dhahayay the biggest game buu ahaa. Waxaana noo muuqatay inay dheelayeen Wolverhampton iyo Nottingham Forest boo kale bay noqotay, leanna ma arag taatikooyin macalimiin, maana aragna wax la dhehi karo Chelsea waxbay la timaaday ama Tottenhambana iyo Conte waxbay garoonka la soo aadeen, maana arag. Ciyaarta labada gool waxa uu ku dhaliyey, midna Skipp u dhaliyey, ta kalena waxa uu dhaliyey Harry Kane oo ku jibiyey scorekii. Labada laac waa laacibka ugu horeysa oo Chelsea oo ka dhaliyo derby, go and back, go and back, afar jeera. Ingiriiska runtii haddaa intaas uga hadli lahaa, laakiin hal arrin baa jira Ingiriiskan ka hadlaya intaan Talyaaniga gelin. Waxa weeyaan Liverpool. Liverpool sida lala sheegayay, arrinta la yidhaahdo Jurgen Klopp oo tasriixiisa sportiska asaga tasriixiisa kama imaan, wuxuu ka imaado warbixinta ninka la yidhaahdo Fabrizio Romano yidhaahday 24-ka laacib ee tashkiiladda u degsan Liverpool in la iibin doono ilaa 15 laacib ku dhawaad, ilaa 13 laacib la iibin doono. Tashkiiladda asaasiga 11-ka laacib lix baa kamid ah bas noqon doonaan, lix ba line up noqonaysa, inta kale waa iib bigalanaya sanadka doona. Marka taas waxay ku waa dad jamaahiirta Liverpool xoogaa bay ka farxayso. Dad badan waxay aaminsan yihiin dib inuu Guardiola, ninka la yihahdo Jurgen Klopp, u qabsan karo Premier League ee intaa tahay keliya neef dheer rag aan lahayn aa meesha la keenay iyo khaladaad maarkaataha ka dhacay. Marka bartaas oga bixina Ingiriiska, hadda waxaa geyna Talyaaniga. Talyaaniga One Minute Calcio, Napoli oo ka badisay 1-0 ee kaga badisay Empoli. Empoli intaas ku dhamaatay 2-0, 2-0 bay Napoli ku badisay. Ciyaarta ku xigta waxay Inter Milan Bologna. Inter Milan waxaa lagaga badiyey 1-0 ee kaalinta labaad ay khalkhalka ka gelisay Inter Milan. Waxaa ku xigtay ciyaarta Salernitana Monza, 3-0 ba ku dhamaatay. Salernitana ba 3-0 waxay ku dhufatay Monza. Waxaa ku sii xiga Udinese iyo Spezia oo ka dhacday labadooda bareja oo 2-2 ah, meena loo kala gaari wey, cidnana sheegan weyday. Waxaa kusii xigtay Milan iyo Atalanta ee ahaayeen hoga ciyaarta habeenkaas bay ahayd ciyaarta jowladda 24aad. Milan baa waxay ku badisay 2-0, 2-0 ee kaga badisay Atalanta. Waxaa kusii xigtay Fiorentina iyo Hellas Verona. Hellas Verona oo lagaga badiyey saddex lagu dhufatay oo Fiorentina iyo Italiano iyo kooxdiisaba. 1-0 Lazio iyo Sampdoria oo ku dhamaatay, Lazio oo u dhaliyay laacibka Pedri. Intaasna waxaa kusoo gabagabeynaa, intaana soo gabagabeyn, xalay waxaa dhacay ciyaarihii Cremonese iyo Roma. Roma waa laga badiyey 1-2 baa Cremonese uga badisay. Casaanna waxaa qaatay Jose Mourinho oo sheekadeedana ay xumaatay sida lagu yaqaanaba. Waxaa ugu dambeysayna One Minute Calcio wuxuu noqonaysaa Juventus oo derbiga derby Torino ku badisay, iyana ka badisay Torino cidda garoonka la lahayd Torino 4-2. Waxaana soo laabtay Pogba iyo Chiesa iyo Dusan Vlahovic. Bartaasa kusoo koobina One Minute Calcio. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa golankeena ugu dambe, falanqeynteena ugu dambeysa oo ah El Clasico. Maxaa ka weyn El Clasicada? Adduunka dhan ba afarta daafaya, adduunka dhan wala isugu imaada sida loo daawada keliya. Karim Benzema wuxuu qaban doonaa El Clasicada ama Lewandowski, laakiin Lewandowski tripka waa ka maqan yahay, waa dhaawac. Ku daahi mayno falanqeynta zaa'idka. Waxaan ciyaarta caawan daawanayna si kaliya laaba u daawanayna. Ciyaartaas waxaan ka leeyahay keliya, maxaa isleedihiin? Yani Barcelona waxaa aragnaa waxaa ka maqan Xavi Hernandez oo tababaraha, waxaa ka maqan ninka la yihahdo Lewandowski, Cusmaan Dembele, Pedri. Saddexdaas laacib baa ka maqan. Waa saddexda laacib, saddexduba waa lafdhabar buu yihiin oo taasna waxa kusii darta macalinkooda tababaraha uu badan tahay inayna soo galeen garoonka. Marka maxay la tahay ciyaartaas Barcelona? Real Madridna waxaa ka maqan keliya Danilo, David Alaba iyo Mendy, labadaas bes baa ka maqan, inta kale waa u dhow yihiin. Marka ma la yaabaa in ay Barcelona ka badisay Real Madrid mise Real Madrid ay ka badiso Barcelona? Sida la ogyahayba, Barcelona waxay kusoo goli doontaa tashkiiladeeda taas. Barcelona waxay u badanta kusoo gashaa waa 4-3-3, laakiin marka si kale loo bedelo waa 4-2-3-1-2 ama 4-3-3 sida caadiga loo yaqaano. Real Madridna slate kusoo gashaa 4-3-3. Ancelotti wuxuu kusoo gali doonaa Karim Benzema, Vinicius Junior, Valverde, Luka Modric iyo Tchouameni iyo Kroos iyo Nacho iyo Rudiger iyo Eder Militao iyo Carvajal. Boortooda sida caanka lagu wada yaqaano waxa weeyaan Thibaut Courtois. Ama ahaata Barcelona waxay u badantay inuu kusoo gali doono, aniga ila tahay walaala waxay u qoran siday ila tahay siduu kusoo gali doono Raphinha oo baalahiisa caadiga la yaqaanay iyo Ferran Torres oo isagu nooma buuxa ah iyo baalaha kale Gavi inuu soo dheersiini doono. Ama saddexda dhexe 3-3-ga u dhamaystiraya waa Sergio Busquets oo centrepoint ah oo number 5 ah iyo ninka la yihahdo Kessié iyo Frenkie de Jong. Afarta difaacana wuxuu ku dheeri doonaa siday ila tahay ilaa haddadanba David, ninka la yihahdo Balde iyo Christensen iyo Araujo iyo Kounde. Boortiisa boortayaas ku haystaba waa la wada yaqaanaa Ter Stegen. Marka ciyaartaas insha Allahu tacala falaqeynteeda si gooni u falaqeyn doonaa maalin kale insha Allahu tacala. Dhalinyaro yaa ilaaweyn, anoo ah Cabdicasiis Maxamed, Dhalinyaro TV, Facebook iyo YouTube. Waa salaamantiin.